Kulankan ayaa ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wakiilada beesha caalamka xarunta madaxtooyada, waxaana kulanka lagaga wada hadlay xoojinta taageerada muhiimka ay siinaysa Soomaaliya beesha caalamku. War-saxaafadeed laga soo saaray kulankaasi ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu soo bandhigay xaaladda bini'aadaminimo ee ka dhalatay abaaraha ka jira dalkaasi, isagoo xusay dadaalka iyo abaabulka gurmadka ee dowladdu ku bixinaysa la tacaalidda xaaladda adag, waxaana uu ka codsaday beesha caalamka inay doorkooda ka qaataan samata bixinta dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa uga warbixiyey wakiilada beesha caalamka muhiimadda safarkii uu dhowaan ku tegay qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka, kaasoo lagu sheegay war-saxaafadeedka inuu ka turjumayay dadaalkiisa ku aadan xoojinta Soomaali heshiisa iyo xoojinta wada shaqaynta heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi wakiilada beesha caalamka ayaa bogaadiyey dadaalada dib u heshiisiinta iyo gurmadka abaaraha, iyagoo soo dhoweeyeyna qabsoomidda shirkii wadatashiga qaran ee dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay. Sidoo kale warkan qoraalka ayaa lagu yidhi wakiilada beesha caalamka ayaa sheegay inay kordhinayaan taageerada ay dowladda Soomaaliya la garab taagan yihiin, gaar ahaana ammaanka, arrimaha bini'aadaminimada iyo dib u heshiisiinta iyo dibudhiska hay-adaha dowladda Soomaaliya. Kulankan ayaa noqonaya kulankii u horreeyey ee madaxweynaha Soomaaliya tan iyo markii la doortay uu toos ula yeesho wakiilada dalalka caalamka u jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.